Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa ay soo gaadheen daamurkii ugu badnaa ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay soo iibsato. Daamurkaasi oo loogu talagalay in lagu dayactiro jidadka magaalada, korna loogu qaado bilicda caasimadda Hargeysa. Duqa ayaa hadalkan ka sheegay mar uu kormeer ku sameynayay wadooyinka dhex mara bartamaha magaalada, gaar ahaan inta u dhexaysa wadada koowaad iyo wadada labaad, oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa shaqaalaheedu halkaasi ay ka wadeen olole lagu banaynayo meheradaha sida sharci darrada kusoo galay wadada. Waxaana uu xusay maayarka caasimadda Hargeysa in ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan wadooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan.
Shacbiga caasimadda waxaan ugu bushaaraynayaa in daamurkii ugu badnaa ee abi dowladda hoose soo iibsato, oo ah 35 kontiinar iyo 30 kontiinar, 65 kontiinar, inay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Shaqooyinkii waddooyinka o dhanna lagu wadi doono. Waxaan leeyahay dhinaciina hadday ka baxda mooyaane, dhinaca dowladda hoose waa ka diyaar. Waddooyinkaa suuqaa ka bilaawa, waddo kastoo xaafadeed baa ka bilaawa, kuwii la kabkabayey baa ka bilaawa. Waxaan leeyahay dadku inay wax la qabsadaan dowladdooda hoose ayaa wax lagu noqon karaa. Waxaa halkan ka socday ololihii suuqa dhexe qaybta koowaad, qaybtaa koowaad oo lagu banaynayo qaybta labada waddo u dhexaysa, waddada number 1-ka iyo waddada number 2-ga, phase-kaasoo ay britolom inoo hadhay oo ay qaybtii ugu dambeysay hadhay oo kusoo gaboobi doona halkaa, iyadoo la samayn doono in dhismihii waddooyinkaasina ay ku xigaan.
Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray ganacsatada caadaysatay inay wajahadaha kireheyaan iyo ganacsatada suuqa Waaheen.
Waxaynu u baahannahay, waa la baneeyey iminka, dad baan arkayaa gawaadhihu alaab ku dhex sita, dad baan arkayaa caynkaa caynkaa, waxaan arkayaa kuwa meeradahoo sii danaynaya wajahadooday kirayn jireen. Waxaa la ganaaxi doonaa sida sharcigu ku yaalla. Maanta markaanu saa u bannaynay, nambar bay yeelanaysaa dowladda hoose. Nambarkaa meeradda ka soo hadli weydaa ee horteeda wax la dhigo, iyadaa lagu ganaaxaya. Annagu kaaryoona eryan mayno, qofka wajahaddiisa kiraynaya ayaanu wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay dadka in wada shaqayn iyo magaalo qurux badan aynoo hirgasho aynu samayno. In badan waa isla saagnay, wixii suurtagala waan isla ogol lahay, laakiinse wixii saayida islama ogolin. Xeeraadhuudha baahi way taallaa, laakiinse laamidan kalena inaynu ka wada dhiganno waddo la wada istaago ma soconayso. Haddii aynu meelihii siribadaha u xidhnay dadkii waxa weeyaan iyo shiraaqle ma noqonayso. Halkaana iminka suuqaa Bacadlaha marka halkaa la dhammeeyo, suuqaa Bacadlahana in waddooyinkiisii la wada banneeya. Noqon mayso in hantida qura Hargeysa haysataa ay ku dunto qof waddo taagan oo kaariyoonaha.
Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in maamul daadejin lagu sameeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamul daadejin baanu samaynay. Agaasimayaashii iyo guddoomiyeyaashii way soo kala bixi doonaan. Annagu shaqada kormeer iyo waxaanu ku leenahay iminka iyo dabajoog iyo maxaa qabateen. Shaqadiina waxaan u dhiligeedgelayn oo aan u wareejinay inay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaashu qabtaan. Nin walba xaafaddiisaa lagula xisaabtami doonaa, nin walba waaxdiisaa lagula xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa shaqadii maamulku inaan xagga dusha loogu imane, hoos qof walba halkiisii iyo xaafaddiisii loogu tago. Waxaan leeyahay dadweynahana inaad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha, inaad furataan in wixii ay amraan, inaad shaqadii waddooyinkana xaafadaha laga soo dhiso. Wabilaahi towfiiq, aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.